أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka labaad, wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad inay tiri, radia allaahu canha, Allah ka raali noqday, maa daraba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma garaacin, shay-an shay ma garaacin ay tiri. Maa daraba rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu ma garaacin, sala allahu calayhi wasalam, shay-an shay ma garaacin, qad horay uma garaacin, biyadihi gacantiisana kuma garaacinay tiri, walaa imra'atan haweenna ma garaacin, walaa khaadiman khaadunna ma garaacin. Qofka adeegaha ah oo shaqaynaya iyo haweenta weligii gacantiisa kuma dhufanay tiri Caaisha, ilaa an yujaahida inuu jihaadaya maahane, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa inuu ku jihaadaya maahane. Gacantiisa maruu wax ku dhufanayo waa maruu jihaad ku jiray tiri, laakiin dadka ahalka iyo qaadunka iyo weligii wax kuma dhufanay tiri. Marka akhlaaqda nabiga, dabeecadda wanaagga laga hadlayaa, wanaaggiisa iyo cafiska badan oo qofka wax kastoo sameeya aan laga goynayn oo wax badan loo dhaafayo, ilaa an yujaahida inuu ku jihaadaya maahane fii sabiili illaahi. Wamaa niila lama gaarsiin minhu nabiga xaggiisa shay-un shay qadu horay looma gaarsiin oo fa yantaqima ou aargoosto min saaxibihi saaxibi shay, shaygaas qofkii gaarsiiyey ou ka aargoosto, taasuna ma dhicinay tiri. Nabiga inta wax la gaarsiiyey, wixii la gaarsiiyey darteedna weligii uma aargoosan, waa iska cafihay, waa iska dhaafay. Wamaa niila lama gaarsiin minhu nabiga xaggiisa shay-un shay qad hore looma gaarsiin oo fa yantaqima, fadu waa faa sababiyo, oo fa yantaqima oo markaas aargoosto min saaxibihi saaxibi shay ou ka aargoosto, qofkii wax gaarsiiyey ou ka aargoosto, taasuna ma dhicin. Ilaa an yuntahaka in la qaririyo maahane, shay-un shay in la qaririyo, shaygaasoo min maxaarimillaahi tacaala ka mida, Ilaahay maxaarimtiisa ou xarimay in loo dhaco oo la qaririyo, markaas nabigu waa caroohay, markaas waxbuu ka qabahay. Marka shaygaas oo qofkaas arrintaas wuxuu markaas u caroonayaa arrintaas diinta lagu tumanaya darteed. Ilaa an yuntahaka in la qaririyo maahane, si kale uu aargoosamayn waayo, shay-un shay oo min maxaarimillaahi tacaala, Ilaahay maxaarimtiisa ka mid a, oo markaas fa yantaqima oo aargoosto lilaahi, liajli illaahi tacaala, Ilaahay dartiis oo markaas uu aargoosanaya. Marka diinta meel looga dhaco oo xaaraamta loo dhaco, markaas dadka noocaasa shaqaa laga qabahay. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Xadiidka saddexaad, Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radiallahu canhu, qaala inuu Anas yidhi: kuntu waxaan ahay buu amshi inaan soconayo maca rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka maciisaan la soconaya buu. Wa calayhi nabiga dushiisana waxaa saareedu burdatun go', mara go' ahaa dusha u saareed, maradaasoo najraaniyun, Najraan loo nisbeeyey, waa magaalo Yaman ku taallaa Najraan la dhihi jiray oo dharka lagu sameeyo. Maradaasoo najraaniyun oo Najraan loo sameeyey buui. Maradaasoo khaliidulxaashiyati, goonkeedu ou aad u adag yahay oo goonkeedu ou xoog leeyahay. Xaashiyada waa meesha goonkeedaa waa. Maradaasoo khaliidulxaashiyati, goonkeedu kakan yahay, mara noocaasoo adagay ahayd buui. Fa atraka waxaa haleelay hu nabiga acraabiyun, mid reer baadiyahaa haleelay. Fa jabada waa soo jiiday ninkii acraabiga ahaa hu nabiga biridaa'ihi, garbasaarkiisuu ku soo jiiday, maradi ou nabigu hugnaayo go' soo yiri ou ku soo jiiday, jabdatan jiitiin, jiitiinkaasoo shadiidatan adag, si darana ugu soo jiidaalay, hirig uu soo yiri. Fa nadartu, Anas wuxuu yidhi, fa nadartu waxaan fiiriyey ilaa safxati nabiy, safxada nabigaan. Safxada waxaa waay meeshaan waay, meeshan qoorta safxadeeda oo dhinaca oo maradii ay saareed. Ilaa safxati nabiyi, nabiga safxadiisa mina qoortiisi ayaan fiiriyey sala allahu calayh wasalam. Walxaal qad aharat ay saamaysay bihaa burdadii xaashiya, bihaa safxadii xaashiyatulburd, goonkiisaa saameeyey buu. Waqad xaal aharad ay saamaysay bihaa safxadii xaashiyatulburdi, goonkiisii aa aad u saameeyey. Waa min shiddati jabdatihi, jiididda ou jiiday daraashadeedii waay, si daranuu marada ugu soo jiiday. Uma markaas kabacdi qaala wuxuu yidhi caraabigii markuu marada go' ku soo yidhi oo yidhi: yaa Muxamed.
Murli ii far wuri, far min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa, alladii maalkii cindaka adiga agtaada, maalka aad hayso Ilaahay maalkiisa fara wuri, maalkaas in wax layga siiyo oo dadka u sheego waa inaa ii amartaaba wuri. Murli ii amarow ii far buuri min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa, alladii maalkii cindaka agtaada, waa khaniimooyinka iyo fayga iyo maalkii bangiga yiilay, waa in wax layga siiyaa buuri. Weliba riwaayad kale waxay kusii darayaan, riwaayaddan waa soo gaabisay, inuu yidhi maalka aad haysa keenow oo Ilaahay maalkiisa, aabbahana iskama lahayn, aduguna iskama lihide, maalka hadda keenow yidhi oo in lay siiya farow. Maalku maalkii aabbahana maahanow, aduguna iskama lihidow. Faltafata waa milicsaday rasuulku ilayhi, ninkii waa fiiriyey. Fadlaxika nabigu markaasuu qoslaalay, ma carooni, waa qosli. Uma amara waa amriye lahu ninkii bicadaa'in siismo, ha la siiyo, waxaa la siiyo badar iyo timir yaa la siiyaalay oo laysugu ratiyaa loo raraalay. Marka meesha waxaa laga hadlay qofku hadduu madax yahay, haddii qofka wax ku sameeyaba uu iska xanaago, amba ha la xiro ama ha la dila uu yidhaah, waa diin la'aan waay. Nabiga in lagu daydaa la rabaa calayhi salaatu wasalaam. Ninka saas u baxaya lama ciqaabin, hadal xun lama dhihin, wuxuu raadihayana waa la siiyey. Marka qofku ogaa isku dadku isku aragti maaha, aragtidiisa in loo tixgeliyo, jahli ahaay wax kale ma hayaan. Fadlaxika waa qoslay. Uma amara lahu ninka wuxuu u amray bicadaa'in siismo in wax la siiyo. Muttafaq waay. Xadiidka afaraad ee ku saabsan baabkan Cabdullaahi bni Mascuud ayaa laga wariyey radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa rasuulillaahi sal alla alay wasalam, inaan nabiga hadda u jeedoon fiiraha had u qabtaa buu, saan arrintan u hubo. Yaxkii xaal uu nabigu xikaayoonayo ka sheekaynayo nebiyan nabi ayuu nabigu ka xikaayoonayo, nabigaasoo min alambiyaa'i ambiyadii ka mid ahaa, salawaatullaahi wasalaamuhu, Ilaahay naxariisyaalkiisa iyo nabadgelyadiisa calayhim ambiyada dushooda Allah yeelay. Nabigaasoo larabahu ay garaaceen qowmuhu qoonkiisii. Larabahu qowmuhu waaye, larabahu qowmuhu maas alayska saxo, aniga qowmuhu ii qoraya. Nabigaasoo larabahu ay garaaceen qowmuhu, miinkaas waa godan yahay, oo fa admowhu ay dhiigeeyeen, dhiigay ka keeneen say u garaacayeen. Walxaal huwa nabigaasuna yamsaxu ou masaxayo addama dhiigga can wajhi wejigiisa uu ka masaxayo, macnaa dhiiggii ka yimid wejigiisa ka tirayaaba. Wayaquulu wuxuuna leeyahay: allaahumma kfir liqowmii, Ilaahu qoonkayga uu dembi dhaaf, fa innahum ayagu laa yaclamuun waxba ma oga. Inay aniga idilaan ogaan la'aana ugeeyahow, hadday wax og yihiin ima dileen waayo, hadday wax og yihiin jahliyaa u geynaya. Marka dadka jahligooda in lagu dulqaato. Nabigaas dhiigaa nabigaas amba nabi Nuuxu ahay baa lagu sheegay riwaayadaha qaar, nabi kalena waa lagu sheegaa, laakiin hadda lama sheegin. Riwaayaddan waxay sheegtay nabi uun nabiyada ka mid ahu ahayaa liyi, laakiin inuu nabi Nuux yahay riwaayado kale sheegay. Waa garaaceen, dhiiga ka yimid aa liyi, dhiiggii wejiga ka tiraya. Markaasuu leeyahay, u ducaynaa weliba: allaahumma kfir liqowmi, ilaah qoonkayga uu dembi dhaafow, fa innahum ayagu laa yaclamuuna waxba ma oga, waa jahliya u geynaya. Waxa aan wado oo ayaga u wado khayrka hadday og yihiin, aysan jaahil ka ahayn, saan ma yeeleen waayo. Marka dadka jahliga ka imaan in lagu dulqaato, la sabro, dulqaad la sameeyo, cafi la sameeyo, saas waay sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Sunnada in uun layska aqarsado maahane, in la tixgeliyo, lagu camal falo, lagu shaqeeya la rabaa. Ummaddu inay ku shaqeeyaan oy dhaqanka hore wax ka bedelaan, ay sunnadu ay wax ka bedesho, qur-aanka wax ka bedelo. Laakiin haddii uun taariikh la aqarsaa kaliya ay iska noqoto, waxba keeni mayso. Xadiidka shanaad Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa shadiidu, shadiid lama yidhaabow, bisurcati dibir badane, midka dadka dibriya xoogga badanne. Carabta waxay aad u ammaani jireen ninka xoogga badanne oo dadka dibrihaya, markaasay dhihi jireen kaasi waa shadiid, hebel waa shadiiday dhihi jireen. Marka laysa shadiidu, shadiid ma ahanba war, bisurcati dibrin badane, ninka dadka dibriya kaas shadiid ma ahan, waxba la ammaanana ma ahan buu. Inama shadiidu, shadiid waxaa ah oo in shadiid lagu magacaabo ay tahay, alladii kii yamliku hananaya nafsahu naftiisa celi karaba cinda alghadab, markuu caroodo qofka naftiisa celi kara, kaasaa in shadiid la yidhaha ay tahay. Maxay nafta waa dhib badan tahay, qofka naftiisa ka adkaada kaasaa shadiida, ee qof xoog weyn oo qofka la dibriyey waxba shadiid lama yidhaha buui. Alladii kii yamliku hana kara oo celi kara Nafsahu naftiisa cinda alghadab, carada agteeda, qofka kaasaa shadiid la yidhahdaa. Marka meesha waxaa laga qaadaa sabarka iyo dulqaad aa xadiis ku saabsan yihiin. Haddii qofka uu carada isku celiyo, inuusan caradiisa fulin aa la rabaa, carada inuu isku celiyo usan fulinin oo naftiisa celiyo. Muttafaq waaye. Baabu ixtimaali aladaa, dhibka in la ximbaarto baabu yaalay. Dhibka lagugu sameeyey inaad iska ximbaarataa la rabaa, oodan ka dabaaqin, oodan ka aarsanin, oo u dulqaadato. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waalkaadimiina alqayda. Waa markii saddexaad oo aayaddan soo noqoy. Waalkaadimiina, muttaqiintu waxaa waye waalkaadimiina kuwa isku caburiya, alqayda carada, caradooda kuwa isku celsho, isku caburiya oo caradii ay qabeen aan fulin, kuwaas waa muttaqiintii. Iyo walcaafiina, kuwa iska cafiya, can innaasi, dadkii. Dadku markay wax ka sameeyaan kuwa cafiska qaato yidhaha cafisaa taa yidhaah. Wallaahu ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, samafalayaasha uu jecel yahay. Samafalayaasha waxaa ka mid ah kuwaas caradooda aan fulihayn ee caradooda ayagoo qaba iska dhaafaya, isku celinaya caradoodii, iyo kuwa dadka iska cafinaya oo dhahaya cafisaa taa dhahay, kuwaasaa ka mid ah. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: walaman sabara wakafara, walaman duulkii sabara sabra oo wixii lagu sameeyey ku sabra, oo wakafara dhaafa, oo wixii lagu sameeyey dhaafatiina dhaafiyo cafis, ina daalika kaasi la min casmi lumuuri, umuurta middeeda la go'aamiye ayay ka mid taha buu. Umuuraha midooda la go'aamiyey oo wanaagga ay le oon ka hadal aan lahayn, umuuro aan ka hadal iyo la tashi aan lahaynaa jira oo la go'aamiyey, umuurahaasay ka mid casmi lumuura la yidhaha. Umuuraha waaweyn oo go'aankoodu meel yaallo ay ka mid tahay. Waay qofkii sabarkaas iyo dhaafatiinada kaliya adeegsada oo wax alla wixii lagu sameeya isaga sabraya, cidda ku samaysana haddana cafi raacinaya oon ka aarsanayn. Wa filbaabi, baabkan waxaa ku sugan alaxaadiiu, axaadiista asaabiqatu soo hormartay, filbaabi qablahu, baabkan baabka ka horreeyey axaadiis aan ku soo marnaa baabkan u munaasaba u leeyahay. Xadiidka koowaad ee baabkan ku saabsan ixtimaalu ladaa, Abi Hurayra laga wariyey radia allaahu canhu, allaha ka raali noqday, anna rajulan nin qaala wuxuu ihi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, inna lii qaraabatan, qaraabaan leeyahay buu, qaraabo ayaan leeyahay, asiluhum, qaraabadaas waa xiriiriyaa, wayaqdacuunii, ayaguna waa igoynaayo, waa igooyaan. Qaraabada aan leeyahay anugu waa xiriiriyaa, ayaguna waa igooyaano. Wa axsinu, waan u samafalaa, ilayhim ayaga, wa yusii'uuna ilaya, ayaguna waa igu xumaan sameeyaano. Ixsaankan u samaynaya xumaanay iigu beddelaan. Wa axsinu, waan u samafalaa, ilayhim qaraabada, wa yusii'uuna, way igu xumaan sameeyaan, ilaya aniga. Wa axlamu canhum, wa axlamu, waan u dulqaataa buu canhum ayaga xaggooda waxa iiga imaanaya waa u dulqaataa. Wayajhaluuna calaya, ayaguna waa igu jahli falaano buuri, ayaguna waa igu jahli sameeyaan. Intaasoo walxaato oo in looga gar daran yahay asaguna isaga dulqaatow sheegay. Faqaala nabigu markaasuu yidhi: lain kunta haddaad tahay kamaa qulta buu. Ilaa hadalkaas inuu run yahay in kale lama kala yaqaan, ninkaana uun sheegtay, hore go'aan lagama qaadine, waxaa laga hormarshay shardigaas: lain kunta haddaad tahay kamaa qulta, saad sheegay haddaad tahay buu, oo arrintu saa sheegay ay sax tahay, fa ka'annamaa waaba adigoo tusifuhum ayaga ku quudinaya almalla raran, adigoo raran afka ka sii haya la mid tahay buu, macnaa cadaab ay ka dhaxlayaan waay. Walaa yazaalu, mana ka zuulayo, macaka adiga macagaaga, min Allaahi ilaahay xaggiisa tacaala dahiirun kii kuu kaalmayha inuu yahay. Alle xaggiisana ilaahay uu kaaga kaalmayhayana, calayhim ayaga lagaaga kaalmaynayana ilaahay ka zuuli maa. Ilaahay adigoo kula jiraa, adoo kuu kaalmaynaya, adoo micigaaga yaalay. Walaa yazaalu kama zuulayo macaka adiga micigaaga min Allaahi alle xaggiisa tacaala dahiirun kii kuu kaalmaynaya inuu yahay oo calayhim qaraabada xaggeeda kaaga kaalmaynaya, maa dumta intaadba ku daa'imtaabow calaa daalika xaaladdaas ayadaa. Marka xukunka intaan la sheegin waxaa laga hormariyey qofku hadduu war sheego, warkaas inuu sow sheegaya yahana waa suuragal, inuusan ahayna waa suuragal, laakiin waxaa laga hormarshay lain kunta qulta, lain kunta kamaa qulta alayhi, saad sheegay hadday arrintu tahay, fa ka'annamaa waaba adigoo tusifuhum quudinaya almalla raran, adigoo raran sii hahay la mid taha leeyi. Maanaa cadaabka ay ka dhexlayaana laga cabiraya inay raran cabaayaan. Walaa yazaalu mana ka zuulayo macaka adiga micigaaga min Allaahi Alla xaggiisa tacaala dahiirun, kii kuu kaalmaynaya Ilaahay inuu ya ka zuulima. Macnaa Ilahay baa kuu kaalmaynaya, calayhim ayaga waa kaaga kaalmeeya, adaa Ilahay garab ku sii haa waay. Maa dumta intaadba ku daa'im tahay calaa daalika, xaaladdaas ayada. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Waqad sabaqa sharxu, sharxiisu waxuu noogu soo hormaray fii baabi silati alarxaam, aan ku soo marnay xadiidkan qaraabada xiriirinteedii baabka hadlaya. Baabulqadab, caradii kana baabu yahay in la caroodo. Idantuhikad, haddii la qaririyo xurumaatu sharci, sharciga xurumaadkiisa haddii la qaririyo oo wixii hal la ilaaliyo la ilaali waayo oo diinta meel looga dhaco, carada markaasaa loo baahan yahay, taasaa laga caroodaa. Ee adduunyo dhalaho adiga ku dhaafta iyo adduunyo aad malaysayso aad weysa iyo looma caroodee. Carada saxdaa waxaa waaye sharciga marka meel looga dhaco waayo. Baabulqadabi, carada ayuu baab u yahay. Idantuhikad, haddii la qaririyo, la caroodo, xurumaatu sharci, sharciga xurumaadkiisa markii la qaririyo oo shareecada meel looga dhaco. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waman yucadim, qofka weyneeye, xurumaat illaahi, xurumaadka Ilaahay qofka weyneeye, fa huwa tacdiimkaasaa khayrun lahu u khayr badan, fa huwa tacdiimkaasi ayaa khayrun lahu u khayr badan cinda rabbi, rabbigiisa agtiisa taasaa ugu khayr badanaa leeyahy. Xurumaadka Ilaahay in la weyneeyo, masaajidda iyo madaarista qur-aanka, madaarista cilmiga, waxyaalihii Ilaahay iyo masaaxifta, waxaasoo dhan shareecada in la weyneeyo, diinta la weyneeyo, kulli xurumaadka Ilahay soo gudagelayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tansurullaaha yansurkum. In tansurullaaha, Ilaahay haddaad u hiilisiin, yansurkum, Ilaahay waa idin hiilinaya. Haddaad Ilaahay u hiilisiin maxaa weeye? Haddaad diinkiisa u hiilisiin waay oo diintiisa aad garab siisiin, Ilaahay waa idin hiilinaya. Wayuthabbit, Ilaahayna waa sugayaa, aqdaamakum, gomadihiinna, gomadiinna Ilaahay suga, macnaa carari maysiin waay. Cadowgay ayaga markaa iska hortagtiin, ayagaa jabaya, adinku jabi maysiin. Maxaa adinka Ilaahay baa gomadiinna sugaya, Allah idinla joogo micigiinna. In tansurullaaha, laakiin intaa shardigayaa la hormariyey. Haddaan hiilimaadka Ilaahay la helin, hiilimaadkiisa la heli maayo. Hiilimaadkiisa waxaa lagu heli karaa in diintiisa loo hiiliyo. In tansurullaaha, Ilaahay haddaad u hiilisiin, yansurkum, Ilaahay waa idin hiilinaya. Wayuthabbit, waa sugayaa, aqdaamakum, gomadihiinnana waa sugayaa oo ma baqanaysin. Wa filbaabi, baabkan waxaa ku sugan xadiidu Caaishata, xadiidka Caaisho asaabiqu noogu soo hormaray fii baab alcafwi, cafinta baabkeeda xadiidkan kusoo kanna baabkaanna wuxuu u yahay munaasaba u yahay, baabkaana munaasaba u yahay. Xadiidka koowaad ee baabkan ku saabsan Cabdullaahi bni Mascuud wa can Abi Mascuud ayaa laga wariyey, Cuqbata bni Camrin Albadriy loo nisbeeyey, radia Allahu canhu, qaala inuu yidhi ninkaasi: jaaa rajulun, nin baa yimid, ilaa rasuuli illahi sal alla alih wasalam, Ilaahay rasuulkiisaa nin u yimid uu. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: innii anigu la ata'akharu, waa dib dhacaaha yidhi, can salaati subxi, salaada subax xaggeeda waa ka dib dhacaa. Waxaana uga dib dhacayaa min ajli fulaanin, hebel dartiis waayo. Ninka hebel oo imaana, magaciisa hadda lama sheeg, laakiin riwaayado kale waxay sheegayaan Ubay ibnu Kacab inuu ahaa ninkaas imaanka ahaa ee laga sheeganayo. Min ajli fulaanin, hebel dartiis ayaan salaadi subax dib uga dhacaa buu. Waa mima kii dartiisa yudiiru ou nagu dheeraynayo binaa annaga, salaaduu nagu dheereeyaa buu. Marka saas darteed salaadda gadaal inaan ka imaado aan isku dayaaba buu. Wuxuu idhi: famaa ra'aytu, ma arag buu yidhi. Cuqbata bnu Camr sheekaynaya wuxuu idhi: famaa ra'aytu, ma arag, annabiya, nabiga sala allahu aleyh wasalam, qadliba, isagoo carooday, fii mawcidatin, wacdin oo wacdinaya dhexdeeda isagoo ku carooday, qad hore uma aragow, qadlaban, qadlabkaasoo ashadda ka daraasho badan mimaa kii qadliba ou carooday yowmaidin, maalintaas uu maalintaas sida uu u carooday wacdiga oo isagoo wada waaga asagoo saas isagoo wacdi wada u carooday waaga ma aragow. Famaa qadliba, ma caroonin nabigu, fii mawcidatin, wacdin oo wacdinaya kuma dhex caroonin, qad horay, qadlabkaasoo ashadda ka daraasho badan mimaa kii qadliba ou carooday yowmaidin, maalintaas. Waadu u carooday isagoo wacdigii wada. Faqaala wuxuu yihi markii dambe: yaa ayuha nnaasu, dadkaanow, inna minkum munafiriina tiinu, inna minkum, waxaa idinka midaba wy, munafiriina, kuwa wax kala eryaya oo dadka kale racdaynaya oo dadku say ku kala tagaan ka shaqaynaya ayaa idinka mid ah. Waa kuwa salaada dheeraynaya. Salaada markaa kaligaa tahay intaa rabta isaga duka adugu, laakiin inta kale xad waxaa loo laysku wadaa loo baahan yahay.
Dhexdhexaad mutawasida oo aan dheereen gaabnayn oo dadka ay macnaa dareemi karaan, aynu ku macaansan karaan, oo dadka kiisa liita kiisa fiican oo caafimaadka qaba isla socon karaan la rabaa. Marka waa carooday. Inna minkum waxaa idinka mida buu uhi munafiriina, hebel waayo dhihi ma asagu, laakiin dad saasaa idinka mida waayo. Qofka waa isdareemayaa marka. Inna minkum waxaa idinka mida munafiriina, kuwa dadka kale eryaya. Fa ayukum kiini ama annaasa dadka imaam u noqda falyuujis, ha soo gaabshabo buuri. Macnaa falyaqtasiray ka dhigan tahay, macnaa salaadda ha soo koobo waay, ha soo gaabiyo. Qofka imaam noqdo adinka idinka mida buuri falyuujis, ha soo gaabiyo, macnaa dhexdhexaadka ka soo dhiga waay. Fa inna min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ku dukanaya alkabiira mid da'weyn, wasagiira mid da'yar, wadalxaajati mid dan leh oo dan u saaxiiba oo meel ka degdegaya ama dan kale ku xirto. Taasaa suuragalahaale. Intaasoo dhammaa mehe isugu imaan jamaaco fara badan waay. Marka qofkii asiga aqoontiisii iyo qur-aanka uu xifdinaa inuu kaliya fiirsho maahane, ummadda uu imaamku iyo ku daba dukanay inuu fiiriyaa la rabaa oo saas isugu wado. Fa ina min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ku dukanaya alkabiira mid da'weyn oon taagnaa karin, wasagiira mid da'yar cunug yara, iyo wadalxaajati xaaje mid u saaxiiba oo dan lahoo arrin gaara leh oo degdegi lahaa. Xadiidkaas muttafaq waay. Taasna waxaan ka qaadanay imaanka waxyaalaha laga rabo oo ah dadka inuu isku wado, dadka inuu isku wado. Salaadda markuu keligii dukanay salaatuleylka iyo inta uu rabo dukan karaa, inta uu rabo dheeray karaa, laakiin maadaama dad adiga ay kugu daba dukanayaan inaad tixgelisid way. Xadiidka labaad ee baabkan ku saabsan Caaisha laga wariyey radia allahu canha. Qaalat Caaisha waxay tidhi: qadima rasuulullaahi baa soo gala sala allahu alayh wasalam min safarin, safar uu ka soo gala bay tihi. Safarkaas waxaa la yidhi duulaan uu ahaa, ama waa duulaankii Tabuuka ama waa Khaybar, labadii mid aheedaa la yidhi. Duulaan uun ka soo galay, isagoo maqnaayo duulaan ka yimid wey. Markuu duulaan ka yimiday waxay tihi Caaishu: waqad xaal satartu aan isku astura bay tihi sahwatan balbalayarey, balbalayarey oo lii anigu aan lahay bay tihi. Sahwada waxaa la yidhaha sidii balbalada weyn midaan ahayn oo guriga hortiisa meeldheloo gandooba laga sameeyo guriga hortiisa. Sahwada waa meesha dheloo gandoobka ahoo balbala yar waay. Macnaha balbalada weyna sufaa la yidhaha. Marka balbalada yidhaha sahwa la yidhaha. Waqad xaal satartu aan isku astura bay tihi sahwatan balbala yarey oo lii anigu aan lahaa, biqiraamin gandoob ayaana ku asturay. Gandoobku mare lagu wareejiya waay, walaxa lagu wareejiyey, gandoobaana ku astura bay tihi. Gandoobkaasoo fiihi dhexdiisa tamaathiilu tasaawiir ay ku sugan yihiin, tasaawiiraa ku sugnayd, sawiraa ku yiilla. Tamaathiishu waa taallooyina ku dhex yaalla, shay sawira ay ku yaallaan mara oo daah aan ka dhigay oo khafiifa aan ku wareejiye bay tihi. Falamaa ra'aahu rasuulku markuu arkay sal alla alayh wasalam hatakahu, waaba qaririyaba, shaygii uu kala qaririyey. Ilaa waa mar hadduu xanaaqo wixiina ay tahay sharcigoo lagu tumanayo ma ogolaanayo, waa qaririyey. Wa talawana waxaana madabaabo isbedelay wajhu wejigiisa waa isbedelay. Wa talawana waa madabaabay wajhuhu wejigiisii oo wejigiyaa isbedelay waay. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa Caaishatu, ashaddu nnaasi dadka midka ugu daraasho badan cadaaban cadaab lays cadaabo cinda allahi alla agtiisa laysku cadaabo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo aladiina waa kuwii yulaahuuna shabahaya bikhalqi illaahi, khalqiga ilaahay kuwa shabahaya. Ilaahay walaxuu abuuraa, inay wax abuuraan kuwa iska dhigaya wax sawiraya oo wax naf la geliye sawiraya, kuwaasaa ugu daran cadaabka ugu daraasho badan wey. Oo qiyaamo waxaa la yidhaha nafta adinkaa abuuray, naf soo gelsha, adinkaa sameeyee naf ku soo abuuraa la leeyahy. Aladiina waa kuwii buu yiri yulaahuuna shabahaya bikhalqi illaahi, ilaahay khalqigiisa kuwa shabaha waay oo inay wax abuurayaan isku dayaya. Muttafaq waay. Asahwatu ka sufatay lamid taha waay, qaabka sufadoo kale guriga hortiisa meel ku taallo waay, laakiin waa ka yarta. Sufadaasoo ahaanaysa buu yiri taasoo bayna yaday lbeyt guriga hortiisa laga sameeyo. Waalqiraamu bikasri alkhaafi sitrun astur waaye, raqiiqun jilacsan waaye, astur jilacsan oo sahwada lagu sameeyey. Wahatakahu macnaa afsada wuxuu fasaadiyey asuurata suuraddii iyo sawiradii Allatii suuraddii oo fiihi fi sitri, asturkaas suuradihii ku dhex yiilow oo googooyo waay. Saasuu u fasaadiyey. Marka wixii marka sharciga ku saabsan horew ka caroonaya, horewna ouna ka googoyhaya oo ku dhaqaaqaya. Haddii munkar la arko gacanta lagu zuuliyada waay. Xadiidka saddexaad ku saabsan baabkan, wa canha waxaa laga wariyey Caaisha anna Quraysha, nimanka Quraysh la yidhaah, ahamahum waxaa murugeliya baa la yidhi sha'nu lmar'ati, haweentii xaalkeedii, haweentii almakhzuumiyati loo nisbeeyaa layidhi, haween heer Makhzuuma oo Quraysha, heer Quraysh ah, allatii haweentii saraqad xadday gobol dahabhay xaddaa layidhi, dahabay xadday. Hadday dahab xadda marka gacangoynaa u soo bixi. Markaasa intii sarkeena waxaa la war gabartayna haddii gacanta laga gooyo mahaas waa ku ceeboobaynaa, gabar reer Quraysheeda aa gacanta laga jaray, arrintaas nabiga yaa kala talsho, yaan u dirnaa halayidhi, iyo warka yeeli karaa. Faqaaluu waxay dhaheen: man waa kuma yukallimu la hadli kara fiiha fii sha'ni almar'ati, haweenta xaalkeeda, rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, yaa rasuulka kala hadli kara oo dhihi kara yaan gacantan yaan la goynin, wax kasta annagaa dhiibayne? Faqaaluu waxay dhaheen dadka reer Quraysheed: man yajtari'u, yaa ku dhiiro kara, calayhi rasuulka yaa ku dhiiro kara, ilaa Usaamatu bnu Zayd ma ahane. Usaama ibnu Zayd ninka la yidhaah, ninkaasay rasuulka isku fiicnaa, rasuulkuna jeclaaye, asaa ku dhiiro kale, ninkaas aanu dirno, kaasoo ahay xibu rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisu kii au jeclayna ah sala allahu calayhi wasalam. Usaama ibnu Zayd ninkaasaa lala hadlay, waa loo diray. Waxaa la yidhi gacanta qiimaheediiba ha nagala qaadee, gacanta yaan la goyn, noogu nabiga noogu tagaa la yidhi. Fakallamahu waa la hadlay, waa u tegey, saasaa jeclaa lahayn. Faqaala rasuul lah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: atashfacu, ma waxaa ka ergeyhe wuri, fii xaddin, xad miyaa ka ergeyhe, xadkaas oo min xuduudillaahi tacaala ka mida wuri. Usaamow, xad Ilaahay xuduudihiisa kamiya miyaa hadda erge ka tahay wuri, oo xadkaas in la dhaafoon la fulinin aa ka shaqayhe? Uma bacdigeedna qaama, waa istaagaba nabigu waa istaagay. Fakhtadaba, waa khudbo akhriyey, khudbo guud oo dadku ay wada maqlayaan oo akhriyey, laakiin kelimaadka hore isagoo ku yidhi, inta hore waxay qusayha asiga, atashfacu fii xaddin min xuduud illaahi tacaala, Usaame intaasuu ku yidhi. Kabacdina mid guudow jeedi rabaa. Uma qaama, waa istaagay, fakhtadaba, waa khudbo akhriyey. Uma qaala wuxuu yidhi: inamaa ahlaka, waxaa halaajiyey, aladiina kuwii min qablikum adinka idinka horreeyey, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen, waa heer Banu Israa'iile, idaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda ashariifu, mid sharaf lahoo la sharfayo, wax kasta ha lagu sharfo, ama qabiil ha lagu sharfo ama maal ha lagu sharfay, mid sharaf lahoo xoogaa sumcad leh hadduu waxado, tarakuuhu, waa ka tegi jireenow, naga dhaafaa la dhihi jiray. Wa idaa saraqa hadduu waxado fiihim dhexdooda addaciifu, mid daciifa hadduu waxdana, aqaamuu calayhi alxadda bugu, xadkay ku oofi jireen. Waxaad u qabtaa saacad waxa hadda yaalla in uu turjumayo wax lagu halaagsamo waayo. Qofaa wax samaynaa, waxaa arkay tiirkaa la geeyaa la leeyahay. Qofka haddana wixii naftoodii samaynaa xirigaasaa lagu maaweelay, kabacdina waa la deeyaad maqlay. Marka qaabkaa lagu socdaa waa qaabka ummadihii ku halaagsameen waay, qaabka hadda yaalla saas waay. Inamaa ahlaka, waxaa halaajiyey, aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen oo dhaqankooduba ou ahaa, idaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda asharafu, mid sharaf lahoo la sharfo oo laga heebaysanaya haddou waxdo, tarakuuhu, waa ka tegayeen. Wa idaa saraqa haddou xado fiihim dhexdooda addaciifu, mid taag daran amba qabiil u soo baxa male laisleeyahay, aqaamuu calayhi alxadday ku oogayaanow. Wa ayimullaahi bow, Ilaahay baaqa ahaashadiisa ayaa qasamii aniga dhaartaydu tahay waay, dhaar waay. Wa aymullaah, Ilaahay baaqa ahaashadiisa aniga qasamii aniga dhaartaydu ay tahay, low anna Faadimata binti Muxamedow, gabadha anigu aan dhalay oo Faadumaa, saraqad hadday xaddo, laqadactu yaddaha, yaddeedaan goylahayo. Gabartaas wax haddana Faadumaa la dhihi jira, ayadana Faadumay Faadumo waay. Marka Faadumada aniga aan dhala hadday xaddo, gacantaan ka jari lahay. Marka qof loo aaba yeelayo iyo qof laga heebaysanayo iyo xad la dhaafaa ma jiro. Waa taasuu ku qanciyey, gacantaa laga jaray, waa lagu rumiyey xad. Marka saas haddaan shareecadan loo oofinin ee ay noqoto xeelaysi iyo hebel dhaaf iyo hebel lama qaban karo ay noqoto, Halaagaas la sheegaa imaanaya, halaagiina waaba lahayaaba adduunka inuu maanta oo degi waayo, waliba Soomaalida dhibaato amba adduunka oo dhanba holca ka taagano, kitaabkoo la gaar maray waa asigaasaa u asal. Muttafaq waayo xadiidka. Xadiidka afaraad, Anas ibnu Maalik ayaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay nukhaamatan, xaako, xaakadaasoo fi lqiblati, qiblada fiigeeda ku taalla, derbiga qiblada xiga xaako lagu tufay u arkaa liyi, waa mihii loo dukanayay, xaako lagu tufo ku taalla. Fa shaqa, waxaa dhibay baa liyi, daalika kaas ayaa calayhi nabiga dhibay, macnaha xaakadaas inuu arko dhibay ku noqotay. Fa shaqa, waa dhibay, daalika arrinkaasu calayhi nabiga, xataa ru'ya, ilaa laga arko, fii wejhi, wejigiisa ilaa laga arko, macnaa inuu dhibsanayo arrintaas wejigiisa laga garanayo wey. Faqaama, way istaagay, faxakahu, waa xogayaa layi, biyadihi, gacantiisuu ku xogay. Xaaka meel ku qalashay ahayd, xaakadii gacantiisuu ku xogay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: ina axadakum, axadkiin, idaa qaama, hadduu istaago, fii salaatihi, salaaddiisa markuu isu taago, fa innahu axadkaasi yunaajii, wuxuu la koodayaa, rabbahu, rabbigiisuu la koodaabo. Adoo rabbi hortaagan alla, mar haddaa salaada allahu akbarba aad tiraahay, rabbiyaa hortaagan tahay, rabbiyaa la koodaya. Wa ina rabbahu, rabbigiisa ayaa baynahu iyo bayna alqiblati, qibladii asaga inta ka dhexaysa rabbigiisa ahaaday. Ee falaa yabsuqanna, yowsan u candhuuftufin, axadukum, axadkiin, qibla alqiblati, qiblada jihadeeda yowsan u candhuuftufin, walaakin can yasaarihi, dhinaca bidixdaa hau tufuur candhuufta, aw taxta qadamihi, amba mara ama gomadda hoostooda ha ku tufow, gomadda hoosteeda, cagaha hoosta ha ku tufo. Uma bacdigeed akhada, wuxuu qaatay asagoo tusaalaynaya, darafa ridaa'ihi, garbasaarkiisa darafkiisa inta qaaday ow fabasaqa, nabigu ku candhuuf tufay, fiihi, fii ridaa'ihi, garbasaarkiisa inta candhuuf ku tufay ow saas isugu celiyey maradii asagoo ama saas yidhaahdo, marada inta ku tufo saasay isugu celceliyo. Saddex walxaatimad ha sameeyo. Hadduu candhuuf ka aali bidixda inuu u tufo, iyo inuu cagaha hoostooda uu ku tufo mau taagan yahay hoosteeda, iyo inuu marada inta ku tufo isku celceliyo. Uma bacdi basaqa fiihi uma radda bacdahu calaa bacdin uu ku celiyey. Faqaala, markaasuu yidhi: ow yafcalu haakada, ama saas ha yeelo. Marka la leeyahay ha ku tufo bidixda, ha u tufo ama cagaha hoostooda ha u tufo, marka la leeyahay meeshu markuu ku dukaa markaysan masaajid ahayn waay, meel iska caadi oo masaajid ahayn markuu ku dukanayo. Laakiin masaajidkan oo kale markuu ku dukanayo maraduu ku tufa, meel kale male. Tan kale waxaaba aaba karaahiya inaa qiblada haddii caadi adoo iskaga socdo xataa qiblada laguma tufo candhuufta, xagga midigtana looma tufo, bidixdaa lagu tufaa, xagga bidixdaa loo jeedaya. Marka wax tufee bidixdaa loogu tufaa. Waxau yiri waa xadiidkani muttafaq waaye. Walamru bilbusaaqi can yasaarihi ow taxta qadamihi, isigaaba keeno. Waxa uu leeyahay busaaqda oo candhuuftii ama xaakadii oo xagga bidixda loo tufayo, ow amase taxta qadamihi, ama gobadda hoosteeda lagu tufayo, huwa asagu fii maa kayfiyigiisa waaye idaa kaana fii gayri lmasjid, meelaan masaajid ahayn hadduu jooga waay. Fa amaa fi lmasjid falaa yabsuqu, ma candhuuf tufayo, ilaa fii thawbihi, marada bisoo ku tufaya hadduu masaajid ku jiro. Ilaa hoosna kuma tufi karo, waa masaajid, kulli masaajida lagu jiraa. Marka maradiisa ku tufaya, isku celiyaalay. Baabu amri wulaati lumuuri birifqi. Baabu amri wulaati lumuur, umuurta kuwa tawaliya amarkoodii baab u yaha baa layidhi, oo birifqi la amrayo, dhimrin, biracaayaahum, kuwa raciyadooda inay u dhimriyaan, iyo wa nasiixatahum, inay u nasteexeeyaan, iyo washafuqati, u naxariisasho, calayhim, calaa racayaahum, raciyadooda ay u naxariistaan, iyo wanahyi, reebitaan oo laga reebayo, can khashihim, raciyadooda inay khiyaanaan, iyo watashdiidi, ku adkaan, calayhim, calaa raciyatihim, inay ku adkaadaan oo si adag ay u xakumaan, taas oo laga reebayo, iyo wa ihmaali masaalixihim, raciyadooda masaalixdooda in la ihmaaliyo aa laga reebaya. Masaalixda ay dadku leeyihiin adiga aa xakunto inay masaalixdooda inaad tixgelisaa lagaa rabaa. Waalghaflati, iyo khafla, inaad khaflad ku jirto, canhum, ayaga xaggooda inaad khafla uga jirto oo dadka aa u talaheeba aadan ka warqabinba. Aan ku soo celinno tarjumada: baabu amri wulaati lumuuri, arrimaha Kuwa tawaliya amarkooda oo la amrayo ou baabu yahalaya. Dadka madaxda ahaa la amrayaa. Birifqi, dhimrin ayaa la amrayaa, biricaayaahum, raciyadooda dadka ilaalinayaan ay madaxda u yihiin inay u dhimriyaan, iyo wa nasiixatihim, inay u nasteexeeyaan, iyo washafaqati, u naxariisasho, calayhim, calaa riciyaahum, kuwooda raciyada inay u naxariistaan, iyo wanahyi, reebitaan ay ka reeb, iyo wanahyi wa baabu nahyi, reebitaan ayuu baab u yahay, can qashihim, inay riciyadooda khiyaanaan ayaa laga reebayaa. Dadka riciyada aad madaxda u tahay inaadan khiyaanina la rabaa. Iyo watashdiidi, inay ku adkaadaan, calayhim, racyada ay shadiid ku noqdaanoo arrimahooda dhan ay ku adkeeyaan, iyo wa ihmaali masaalixihim, dadkaasu masaalixay leeyihiin, masaalixdooda in la ihmaaliyo oon la tixgelinin, taasna waa laga reebayaa. Waalghaflati, inay iska moogaadaan, canhum, racyada na waa laga reebayaa, in khaflad looga jiro oon laga warqabinin, iyo wa can xawaa'ijihim, xawaa'ijtoodaba, canhum ayaga, iyo wa can xawaa'ijihim, ayaga iyo danahoodaba in khaflad looga jiro lama ogola. Intaas uu ximbaarsan yahaa layihi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waqfil, raarici, Nabi Muxamedow, janaaxaka, garabkaaga, liman duul u raarici, ittabacaka, adiga ku raacay, oo min almu'miniina ahaa layihi. Nabiga waxaa la faray, maadaama hogaamiye ou ahaa, ummadda mu'miniinta adiga ku raacday u garab raarici, u naxariiso waay, u garab raarici. Qof kastoo madax noqotana saasaa laga rabaa, inay ummadda ay u garab raariciso, u naxariisato. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'muru, waa farayaa, bilcadli, cadaalad, waalixsaani, samafal, iyo wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiiba siismadoodii oo wax la siiyo, kuwa qaraabada u saaxiiba in wax la siiyo oo la xiriiriyo. Ilaahay wuxuu farayaa saddex walxaataa layihi. Wuxuu farayaa cadaalad iyo samafal iyo iitaa'i dilqurbaa, qaraabada in la xiriiriyo. Wayanhaa, Ilaahay wuxuu reebayaa, can ilfaxshaa'i, fuxshiyu Ilaahay reebaya, waxyaalaha fuxshiga Ilaahay waa reebaya, iyo walmunkari, munkarka, wax kastoo munkarhoo shareecadu inkirayso. Wuxuu kaloo Ilaahay reebayaa walbaqyi, gardarro. Marka saddexna waa lagaa reebay, saddexna waa lagu faray. Saddexda hore waa lagu farayaa, cadaalad iyo ixsaan iyo qaraabo xiriirin waa la isfaray. Saddexna waa la yska reebo, fuxshi iyo munkar iyo gardarrana waa la yska reebay. Yacidukum, Ilaahay waydin waaninaya, waydin wacdinaya, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tadakaruuna, inaad ku waana qaadatiin, ina aayadda Qur-aanka inaad ku waana qaadatiina mudantihiinaa leeyihi. Xadiidka koowaad ee baabkan ku saabsan Ibnu Cumara laga wariyey, radia Allahu canhuma, qaala wuxuu yihi, qaala Cabdullah bin Cumar waay: samictu, waxaan maqlayo, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisaan maqlayo, yaquulu, xaal uu leeyahay: kullukum, dhammaantiin, raacin, ilaaliyayaal ayaa tihiin. Ilaaliyayaal, qof kasta ilaaliyo waaye, walaxaa ay ilaalihee, walaxaa la raaciyey, hadhowna la su'aali doono. Wa kullukum, dhammaantiin, mas'uulun, kuwa la su'aala, mas'uulun kulla su'aalaya waayo kulligaasu, can raciyatihi, kulligaas waxaa laga su'aalayaa raciyadiisa ou ilaalinaya ayaa laga su'aalaya. Si guud markii loo sheegay, haddaa la kala bixbixinaya. Alimaamu, imaamka waa madaxweynaha, raacin, waa ilaaliye, wa mas-uulun, waana la su'aali doonaa, can raciyatihi, raciyadii uu ilaalinayay waa la weydii doonaa. Wax kasta asaa madaxnimo sheegtay, asaa yidhi anaa madaxa yidhi, waa la su'aalayaa. Xataa xowlaha meelaha ku abaarsaday ama ku biyala waxbaa laga weydiin. Dad iska dhaafa xoolaha xataa wax laga weydiinaya. Xoolaha oo meelaha abaarta ku qabatay ama biyo la'aanta ku haysa, waxaa la rabaa inuu calfiyo, inuu biyo u geeyo, inuu kala gaaraa la rabaa. Marka su'aala u taalla waa madax iyo ummadaha meelaha yaalla oo baahida u dhimanaya, xawaa'ijta kala duwan leh. Warajulu, ninku, nin kastaa laga wadaa. Warajulu, ninku, raacin, waa raaci, nin kasta waa raaci, ilaaliyo waay, fii ahlihi, ahalkiisuu ilaaliyo u yahay. Wa mas-uulun, waana la su'aalaya, can raciyatihi, ahalkiisa oo ilaali la yidhi waa laga su'aalayaa. Ahalka kaba soo waa awlaaddiisii iyo khaadunkii iyo haweentii, waxaas waay ahalkaagii waay, amba qaraabadii la xiriirtay oo kadhan ahalkaagii. Waxaa lagaa su'aalaya ahalkaasu xilki kaa saaray inaad ka gudatay, inaadan ka gudan, inaad wax u sheegtay, inaadan u sheegin, waa lagu su'aalaya. Walmar'atu, haweentu, raaciyatun, ilaaliyad waay, waa mid wax ilaalinaya, fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa ay ilaaliyad u tahay, ninka gurigiisa ay mas-uul ka tahalay.
Wa mas-uulatu waa la su'aalaya can riciyataha, waxay ilaalinaysana waa laga su'aalaya. Waalkhaadimu adeegaha, ninka khaadimka oo guriga ka shaqaynaya, raacin waa ilaaliye, hadduu nin yahay iyo hadduu dumar yahaba khaadimka waa raaci waay. Fii maali sayidihi baa layidhi, sayidka maalkiisuu ilaaliya u yahay. Waagaas addoommana la qabi jiray ninka sayidkaa maalkiisa. Haddaan markaa sayid iyo addooman aysan jirinna, qofka caadi shaqaale u ahaa ee ninka u shaqaynayay maalkiisa ka adeegay booskaasuu gelaya. Wa mas-uulun waana la su'aalaya can riciyatihi, wuxuu ilaalinayay xaggooda waa laga su'aalaya. Si guudaa marka loo dhamaystir loo gebangabeeyey, sida guuduu ku bilowda haddana si guud loo dhamaynaya. Wa kullukum dhammaantiinaa layidhi raacin baa tihiin ilaaliyayaal. Wa mas-uulun waana la su'aalayaa kulligaas can riciyatihi laga su'aalaya. Marka waxaa ka qaadanaya adayga la adkeeyey, tii lagu bilaabaa lagu dhamaystiray, kulligaasaa lagu bilaabo waana lagu dhameeyey. Macnaha mas-uuliyaddaasay u adagtaa laga fahmaya, qof kasta walaxaa la raaciyey. Marka meesha waxaa ka qaadanaya ahalkaaga aa lagu yidhi ilaaliyaa ka tahay, madaxtinimo kale iskaba dhaaf, owlaadaada iyo xaaska iyo wixii la xiriira ayaa madax lagaaga dhigay. Marka ilmahaaga inaad og taha waay cibaadada say ku yihiin ilmaha. Weliba hadda waxaa ugu daran xilliga aan joogno owlaadda, tarbiyada owlaadda ugu daran. Masaajidiyaa laga joogi waayey, dhibaato badanay ku hayaan. Waxaad arkaysaa jumcadii waa la imaaha, meeshaas gadaalaa la dhumay, hasaa la isku dilaa, la isku tuuriya. Marka waalidku inuu ama la socdo ama macallinkoodu la socdo amba aanba lasoo dirinba, saasay ku fiican tahay. Haddii kale mujtamaci kale ay fasaadinayaan, masaajidka dhibaatay u geysanayaan. Marka tarbiyada waa liidataa, ilmaha la tarbiyay. Cunuga in la soo waday la yidhi dhinacayga ku duka la yidhaah aa la rabaa, laakiin ord masaajidka aad haddii la yidhi sawir rab iska yeel. Mas-uuliyaddaas waa dayacan tahay. Muttafiq waaye. Xadiidka labaad, wa can Abi Yacla waxaa laga wariyey Macqil ibni Yasaar radi allahu canhu qaala inuu yiri samictu rasuula allahi sala allah alih wasalam yaquulu xaal uu leeyahan maqlaba wuri, maa min cabdin addoon ma jiro yastarciihi allaahu ilaahay ou ka ilaalin dalbay raciyatan, racyo ou uga ilaalin dalbay oo la yidhi raciyadaas ilaali. Macnaa addoon la yidhi oo ilaahay u idmo u fasaxay inuu madax noqdo ee ummad loo dhiibo. Maa min cabdin addoon ma jiro yastarciihu allaahu ilaahay ou ka ilaalin dalbay raciyatan, racyo oo uga ilaalin dalbay oo la yidhi racyadan madax ka noqo. Macnaa ilaahay baa u qadaray inuu madax noqdo waayo. Ninkaas oo addoonkaasoo yamuutu dhimanaya yowma maalintii yamuuta uu dhimanayo, ilaa xilliga uu dhiman doonaa. Walxaal huwa addoonkaasuna haashun mid khayaano uu yahay liraciyatihi, raciyada uu ilaalinayay, ummadda uu madaxda u ahay khiyaano ku sameeyey, waa khiyaanyo. Ilaa hadday saasu dhacdo xarama allaahu ilaahay waa ka xarimay calayhi addoonkaas oo madaxda noqday dushiisa aljannata, jannada ilahay waa ka xarimaalay. Jannadu xaaraamay ka tahay, maadaama dad uu madax u ahaa oo ilaali la yidhi madax u noqday oo ilaahay u qadaray inuu ummaddan xakumo, haddana khiyaano ku sameeyey, jannadu xaaraamay ka tahay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiidka muttafaq waaye. Riwaayad kale waxaa ku sugnaa oo midaas ku daraysay falam yaxudhaa, nin intaas madax u ah oo falam yaxudhaa aan ku koobin binasxihi, nasteexadiisa aan ku koobin, oo macnaha kulli aan nasteexadiisa wada gaarsiinin ummaddaas, lam yajid raa'ixata aljannati ma halaalayo. Jannada in la geliyo iska dhaafe, xataa udugeeda arki maayo. Inuu janno gala iskaba dhaaf, xataa carafteeda heli maayo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnad oo limuslim ou lahaa maa min amiirin, nin amiira ma jira baa layidhi, amiirkaasoo yelii tawalinaya umuura almuslimiina, muslimiinta umuurtooda tawalinaya, oo umuurta madax, macnaha madaxtini madaxu u noqday muslimiinta meel ka mid oo madax ka yahay, uma bacdigeedna laa yajhadu aan juhdi siinaynin oon u dadaalaynin lahum lilmuslimiina, muslimiinta juhdi gelin maayo, u dadaali maayo, umuurtoodina asagaa haya, oo wayansaxu lahum aan u nasteexaynaynin, ilaa haddouba jiro lam yadkhul geli maayo macahum muslimiinta micigooda aljannata, jannada geli maayaa layihi. Muslimiinta jannada la geli maayo. Waxaa marka madaxtinimada loo kala fakaa dhibkaasaa ag taalla, waxa loo kala caro ee lacagta lagu bixinayo inuu madax noqdo kaliya iyo dhibaatada sugaysa bal isu fiiriyo. Xadiidka saddexaad, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad inay tiri samictu rasuula allahi sala allah alih wasalam yaquulu xaal uu leeyahan maqlabaydi fii beytii, aniga gurgayga dhexdiisa, haadaa oo kana Gurgan dhexdiisa asoo nabigu ku dhahaya ayaan maqlay tiri: Allaahumma alleheyow, man weliya qofkii tawaliya min amri ummatii, ummaddayda amarkeeda qofkii tawaliye ee madax u noqda, shay-an shay ka mida madax ugu tawaliye, oo fashaqa dhiba calayhim ummadda dhiba, fashquq calayhi, ilaahu asigana dhib. Habaarkaasaa ku dhacalay. Nabigu waa habaaray calayhi salaatu wasalaam. Qofka inta madax naqda ummadda dhibaato u geysta, habaarka Nabi Maxameda ku dhacay. Allaahumma allahayow, man weliya qofkii tawaliye min amri ummatii, ummaddayda amarkeeda, shay-an shay ka tawaliye. Shay-anta waxaa loola jeedaa madaxtinimo uun meel ka mida waaye. Madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, guddoomiye ha noqdo, meel uun madax hoose xataa ha noqoto, meel ka mid ahu tawaliyaa oo fashaqa dhiba calayhim ummadda dhiba, fashquq calayhi, ilow asagana dhiba. Waman weliya qofkii tawaliya min amri ummatii, ummaddayda amarkeeda, shay-an shay ka tawaliya oo fa rafaqa bihim u dhimriya u naxariista, farfuq bihi, ilow asigana u naxariiso. Cagsigeedii waay. Qofka meel u haya ummadda muslimiintaha ee u naxariisanaya, ilow asigana u naxariiso. Kaasna ducadaasuu qabaa. Xadiidka afaraad, Abu Hurayra laga wariyey radi allahu canhu, qaala qaala rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, waxa uu nabigu yidhi: kaanat banuu Israa'iil waxay ahaayeen tasuusuhum alambiyaau, ambiyadu inay maamulayso ayay ahaayeen. Tasuusuhum alambiyaau, saasada waxaa waaye siyaasadda maha laga keena waaye, saasa yasuusuhum siyaasatahum. Tasuusuhum alambiyaau, ambiyadu inay maamulayso ayay ahaayeen. Kulamaa mar kastoo halaka nebiyun, nabi ou halaagsamo, khalafahu waxaa ka Khaliif noqonaya nabiyun aakhara, nebiyun aakharu, nabi kale ayaa ka Khaliif noqonaya. Haddii macnaha nabi ou geeriyoodaba, nabi kalea imaahayo waay, oo ambiyadaasaa maamuli jirtay. Oo haddii nabi ou geeriyoodaba, nabi kalea la soo saarayay. Wa inahu shanii laa nebiya, nabi bacdii aniga iga dambeeya ma ahaanin o aniga nabi igama dambeeyo, laakiin reer Banu Israa'iil nabiyaalaha isaga dabamaraya, laakiin aniga nabi igama dambeeyo nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wa inahu shaniya laa nebiya, nabi bacdii aniga iga damba ma ahaanin oo nabi soo baxaa ma jiro. Wasayakuunu waxaase ahaa doona bacdii aniga iga dambo khulafaau, kuwa khulafaa, khaliifyaal, macnaa kuwa madaxa waaye, kuwaasaa imaan doonaanay oo fayakhuruuna way bada doonaan, weliba waa bada doonaanoo mid kasta anaa madaxa u dhihi doonaan. Qaaluu markaasay yidhaahdeen saxaabadii: famaa taamurunaa, maxaana amriyaa leeyi haddii iskhilaafkaas yimaado oo mid kasta leeyahay anaa madaxa leeyahay, maxaan samaynaa? Qaala wuxuu uhi: owfuu oofiya bibaycati alawali, midka hore ballankiisa oofiya buu. Hadday kala horeeyeen, kii hore ballankiisa uu socohaa buy, haddii kale fawday isu bedeli. Owfuu oofiya bibaycati, midka hore baycada ka qaadeen kaas oofiya baa leeyihi. Uma bacdigeed acduu siiya hum kuwaas oo khulafada xaqahum, xaqooda siiya. Xaqu waa maxay? In la maqlo la adeeco waayo. Intay kitaabka wax ku wadaan in lala maqlo lala adeeco waayo. Was'alu llaaha ilaahay su'aala alladii allihii, was'alu llaaha ilaahay su'aala alladii kii su'aasha lakum adinku aada laheedeen, xaqi adinka aad laheedeen. Macnaa waxaa suuragala inay xaqiina idin sii waayaan aada adduunka ku laheedeen. Xaqaas idinka maqan ilaahay su'aasha baa layihi. Laakiin xaqiina haddaa weysiin la dirir lama dhih. Wuxuu waa adduunyo. Madaxtinimadana diinta hadday meesha ka baxdo, diinta eber noqonay. Marka fawdaa la diidaya. Haddii la yidhaahdo haddau ku qadiyo la dagaalan, in diintii meesha ka baxdo ee hawsha fawda isu bedeshay la diidaya. Marka waxa idinka maqan oo tabaysiin ilaahay weydiistaa layidhi. Fa ina allaaha ilaahay saa'iluhum, ayaga su'aalaya, camaa kii xaggiisa uu ilaahay ka su'aali doonaa, istarcaahum ou ka ilaalin dalbay. Wixii ilaaliya uu yidhi ilaahay asigaa su'aali doonee, adinka ilaahay su'aasho xaqayna ilaahu adugu nasiir dhahaalay. Saasuu yiri nabig alayh isalaatu wasalaam. Meesha waxaan ka qaadanaynaa amru dunya wa amru diin. Amru diinkaa la hormarinaya. Madaxdaan saas la leeyahay waa madaxda diinta ku dhaqmaya waay. Madaxda diinta ku dhaqmaysa haddii dagaal lagu kacsho, diintiya dhibaato iyo fawdo isu bedelaya. Marka adiga waxa yaroo kaa maqanoo adduunyada ha fiirinin, diinta xaggeeda fiiri yaa lagu leeyahay. Waa la dhaafaya marka, waa loo kaadinaya. Waxa dhelahoo kaa maqan u dagaalami maysid. Muttafaqun calayhi. Xadiidka shanaad oo Caa'id ibni Camar waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu ninkaasi dakhala wuxuu u galay calaa Cubaydillaahi bni Ziyaad, nin madaxa waay, nin madaxa oo la yidhaha Cubayd ibnu Ziyaad ayuu u soo galay aa layidhi. Faqaala wuxuu ku yidhi: Ey bunaya, wiilkaygii yaraayow, innii anugu samictu waxaan maqlay uu yidhi rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu asigoo dhahaya: ina shara ricaa'i, kuwa ilaaliyayaasha midka kuwa ugu sharta badan, alxudamatu, kuwa wax burburiya waaye, kuwa wax burburiya, wax jajabiya, kuwa madaxda ee wax burburinaya ee dadka garaacaya. Oo wax xudamka waxaa la yidhaha qofka caniifka shadiidka ee geela markuu ilaalinayo midow duduyo iyo midow uleeyo ka dhig ka dhex kaca la yidhaha, oo naxariista aan lahayn. Xudamaale waa burburiye, burburiye waaye. Alxudamatu, kuwa wax burburiya, kuwaasa ugu shar badan ayaa nabiga ka maqlay uu. Ee fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa naf iyo shaydaan, an takuuna minhum, kuwaas inaad ka mid ahaatana waa kaaga digaa wy. Kuwaas xudamada inaad ka mid ahaato, madaxaa tahay, kuwaasa ka mid noqona wy. Kuwaas waa laga digay. Muttafaqun calayhi wy. Xadiidka lixaad, Abi Maryam aa laga wariyey Alasdiy radi allahu canhu annahu qaala inuu limucaawiyata, Mucaawiya wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay uu yidhi. Mucaawiya ku leeyahay, yaquulu xaal rasuulku leeyahay: man wallaahu allaahu shay-an, Ilaahay qofka uu shay u walaayo siiyo oo min umuuri lmuslimiina, muslimiinta arrimahooda ka mida, ee faxtajaba ka xijaabta duuna xaajatihim. Faxtajaba duuna xaajatihim waxaa waaye qofka inuu xafiiskiisa yidhaa layma soo geli kara uu yidhaah, oo dadku arrimihii ay u baahnaayeen dhan asiga ay ku xiran yihiin, asigana layma imaan kara uu leeyahay, oo inuu waxaliya la rabay. Qofka arrimaha muslimiinta shay ka tawaliya oo faxtajaba ka xijaabta oon la arkaynin oon qabco qabanaynin, duuna xaajatihim, ayaga dantoodii ka soka ka xijaabta, iyo wa khallatihim, arrimahoodii ka soka ka xijaabta, iyo wa faqrihim, baahidooda ka soka ka xijaabtaa layihi. Saddexdan kelimo isoo dhadhow yihiin, macno isu macno dhow: xaajadooda, dantooda, baahidoodii. Faqriga u yihin, waa u baahan yihiin, danay ka leeyihiin, waa ka xijaabta, uma tegi karaan. Ixtajaba allaahu, Ilaahay baa ka xijaabtaa la yidhaha isagana, duuna xaajatihi wa khilatihi wa faqrihi, dantiisa iyo xaajadiisa iyo faqri iyo baahidiisa ka soka iyo maalinta qiyaamada asigoo u baahan Alla inuu wax u qabto asigana laga xijaabo doonaa waay. Baahida uu leeyahay Alla kama heli doono. Haddii baahida ummaddu ay leedahay asiga ay ka waayaan, asna baahidiisa hadhow lama dabooli doono waay. Marka ummadda qofka arrimaheeda meel ka haya in haddana meel isku xirtay tira layma imaan karo waa qalad. Waa loo baahan yahay dadka inay wax u qabtaan ama ay meesha isaga tagaan. Fa jacala Mucaawiyatu, markaas hadalkaas markuu u sheegaba, Mucaawiya madaxuu ahaa markaas, fa jacala Mucaawiyatu wuxuu gudagala baa layidhi, fa jacala wuxuu yeela baa layidhi Mucaawiyatu rajulan, nin ayuu yeelay, calaa xawaa'ij innaas, dadka danahooda nin sameeya oo dadka arrimahooda ka shaqeeya nina u sameeyey. Ninkaasi waxa dadka arrimahooda ka shaqeeya wey, waxa danaha ay wadaan iyo waxay u baahan yihiin adigu ogow, waa loo qabahaa. Rawaahum Abu Daawuud wariyey watirmidiyu. Baabulwaali ayaa laga wariyey, baabulwaali. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.